Uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa ku soo dhaweeyay xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa ku soo dhaweeyay xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boorama. Ujeedka socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka qayb ah sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha iskaashiga iyo sidoo kale boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa si weyn u soo dhaweeyay wafdigani.
Ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa, markaa si aynu u kala tagno waxa aan doonaya inaan ku soo dhoweeyo brofesorkii martiqaadkan lahaa, Brofesor Saleebaan.
Ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen, adiga oo madaxweyne Mustafa sheegi awalba ku helana iskaashiga iyo wadajirka dadyaga Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan kuwan wada dhashay xuduuduha kala qaybiyeen kolley oo iska taariikhi uuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahad celinaynaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii. Dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowaan kuleenahay madaxweyne. Iyo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iyo midhihii jaamacadda ka soo baxay uu profesorku wuxu dhigay baan ka mid ahay. Rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid. Haddaan Jigjiga tagno waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday iyaga laftarkooga ayaynu helaynaa runtii. Marka waa jaamacad facaa leh oo saamayntaa leh.
Maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno waftigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inagula yimid, oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogeystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo runaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan aynuu joogno. Kolley isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magac anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ugu mahad celinaynaa brofesoorka casuumaddan bixiyey ee qada sharaftan sameeyey ee madaxweynaha soo casuumay ee aan anagu maanta yeedhitaankiisii iyo aanu ku nimid meesha yaan mahadnaq maaragtay usoo sheeganaynaa. Xidhiidhkan aqooneed ee uu brofesoorku hadda maaragtay yagleelayo, uu isagana maaragtay berri socdaalkayaga daaran yahayna, waxaan filaynaa inuu midho badan dhali doono. Anig Boorama hadda igu horraysa, dadka kale way ararkeen. Waa magaalo maaragtay aad u weyn oo qurux badan oo intaan filayay in ka badan ah oo buurale. Marka waa magaalada dadkeeduna sidii aan filayey si ka qurux badana. Taana waa maaragtay oo aad u population badan weeyaan, dhismayaasheeduna qurux badan yihiin. Marka hadda ay igu horraysee waan soo galowna, insha Allah magaalahan aad u sii jeclaan doona inay noqotaan rajaynaya.
Dahabshiil oo la.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.